Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka sida weyn u dhaliila kana soo horjeeda, ayaa maanta warbaahinta la hadlay, iyadoo in dhowaalaba uu ku maqnaa dalka South Africa, halkaas oo uu kula kulmay jaaliyadda Soomaalida ee ku noola dalka South Africa, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wuxuu ka hadlay habka hogaamineed iyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si weyn ayuuna u dhaliilay, weerar afka ana wuu ku qaaday. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkan, sida siyaasiyiintu ay sheegaan, ku jira jahawareer siyaasadeed. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in taladii dalka oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud asaga isku koobay. Wuxuu yidhi madaxweyne la iskuma haysto inaada geesi tahay. Shabaab laba jeer ayay isku dayeen inay ku dilaan, hase yeeshe adiguna taasi dhig uma ada dhigin, tuuta ayaad xiratay, jiidda hore ee dagaalka ayaa tagtay, laakiin taasi Soomaalidu kama daadegayso. Taladii dalka oo dhan adiga ayaa isku koobay, wax kale iska badaaya kuwa kula shaqeeya ee xirtaada ka mida xataa war waa ka dhegaysan waysay, taasi kuma anfacayso, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Ra'yiga kaa duwan ee aada mucaaradka loo yaqaano ama adig kaa ra'yi duwanna inaad tixgeliso. Midnimaa dalkan lagu wajihi karaa argagixiso, midnimaa uga adkaa karnaa. Awooddeenna, xooggeenna, maskaxdeenna iyo dhaqaalaheenna oo aan midayno ayaan uga adkaa karnaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee maanta magaaladan aan joognay, caasimadda iyo magaalooyin kaleo Soomaaliba, waxaa ka socda horumara, ganacsiga furmaaya, dhismayaasha cusub ee dhismaaya, jidadka dhismaaya, nolosha abuurmaysa, dhallinyarada ee rajada mustaqbalka xiraysa, jaamacadaha furan, isbitaallada, iskoolada, waxaasoo dhan waxaa lagu keenay waxaa waaye dadaal dadka bulshada ay ayaga geliyeen dalkooda.
Hadalkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu jeediyey ayaa ku soo beegmaya iyadoo in dhowaalaba si weyn loo dhaliilayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda wuxuu ku maqan yahay dalka Turkiga, magaalada Ankara. Warar aan helnayna waxay sheegayaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi: sidaan dani kuma aha madaxweyne, amba dowladda kala dir oo dowlad military ka dhig, ama haddii kale ahayne xaaladan wax ka bedel, khatar ayaad gashay, marka dambena in adiga ku baxda ayaaba suurtagala, ayaa ka soo yeertay madaxweynaha uu martida u yahay Rajab Tayyib Erdogan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la tilmaamayay hadalladan iyo kuwo la midaba in dhegihiisu ay ku dhibci doonaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.